Wiilasha bariyo hoo catamahayaa cidee haysan karaa.
Halkani waa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaa si habsami oo u socda ciyaaraha gobollada Puntland ee sagaalka gobol. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaa Raadiyo Daljir waxay la dhex qaaday mikrofoonka oo ay weydiisay cidda ay rajaynayso inay qaaddo koobka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka kala duwan oo aragtidooda ka dhiibanaya. Gobolkee baad u rajaynaysaa inuu markaa koobka qaado koobka?
Walaal, horta waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin, waana barnaamij wanaagsan, aad baa ugu faraxsanahay. Mar walba magacayga waa Sacdiye Ciise Cali Jaamac. Mar walba mataqaanaaye dee waa laiska ogyahaye, mataqaanaaye bari ha ka shakinin, bari ha ka shakin, ha ka shakin, bari baa iskale walaalo, mar walba bari baa iskale guusha insha Allah.
Marka gobolka adigu aad jeceshahay inuu markaa koobka qaado waa gobolkee weeye?
Dee waa gobolka Bari.
Maxaan jeclaan lahay in lagu soo kordhiyo ciyaaraha?
Ciyaaraha in lagu soo kordhiyo, ciyaaraha in garoomada laga hagaajiyo, ciyaaraha laga soo dhiso. Waxa weeye, maxaa sheegay, 18-ka golba intay ka soo qayb gabaal gobolka Bari weliba ciyaarta lagu qabto, kabacdina halka la iskugu yimaado oo haddana welibaanu koobka annagu sii qaadano.
Maadaama haweenkii ganacsatada aad tihiin gobolka Bari, ee koobka haddii Booso yimaado idinka maxaa bal ka waran?
Dee marka haddii koobkaba aanu annagu qaadno, maadaamaanu reer Bari nahay, annagoo islaamo waayeelaanu doonaynaba inaanu ciyaarno, dee kubadda baranno. Marka waxaanu leenahay guul iyo gobonimo inuu garab unu qaado koobka Bari. Annaguna haddiiba aanu qaadno koobka aanu qaadno, dee waanuba ciyaarayna oo ciyaartooyaanuba isku bedelayna.
Waa Xasan Maxamuud Shire. Waxa weeye waxaas haddaan ka hadlo gobolka qaadaya waa gobolka Bari. Reer Bari baan ahay oo dhiigga Bari baa igu jira. Kol hore Nugaal qaada, sanadka insha Allah Bari baa qaadaysa. Hiil iyo hoo iyo maal iyo muruqba waa gelinay. Berrina waa u diyaargarownay, ilaa caawa diyaargaroobaynaa. Waan ku guulaysanaa insha Allah, inkastoo cayaartu tahay caddaan iyo madow, laakiin waxaan u rajaynayaa gobolka Bari inuu qaado.
Ayaga waa Bahjo Cabdisan Jaac.
Gobolkee jeceshahay inuu koobka qaado?
Gobolka Bari.
Jeceshahay inuu koobka qaato?
Anigu waxaan jeclay gobolka Nugaal inuu koobka qaataan jeclay, maadaama gobolka Nugaal uu koobka ka dhacayo, maadaama Nugaal ciyaarayso, caasimadda ay tahay. Waxaan taageeraynaa inay Nugaal qaado insha Allah, baan aad u rajaynaynaa.
Maxaan jeclaan lahay in lagu soo kordhiyo ciyaaraha?
Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo in aad amnigeeda loo ilaaliyo. Waa finaalkii, waa maalin wixii hore waxba ma ahayn. Ciyaarahana ugu muhiimsan hadda ciyaartan dhacaysa ugu muhiimsan, waxay u baahan tahay in aad looga shaqeeyo. Wasiiraddu waxay magacowday inaan dumarku aysan soo gelin garoonka.
See markaa u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa, si weyn baan u arkaa. Dumarku buuq mooyaane wax kale kuma filla, buuq mooyaane iyo xamaasad mooyaane, kiciyaan mooyaane. Dushaana laga marayaa, mid suuxda, mid dhacda, mid dusha laga maro xoogaa. Si waa taageersanayaan wasiiradda hadalkeeda. Waxaan leeyahay amnigu ha shaqeeyo, xasiloonidu ha shaqayso, buuq looma baahna, ciyaar si degan bay u dhacaysa.
Markaa gobolkee jeceshahay inuu koobka markaa qaado?
Waxaan jeclahay oo weliba aad iyo aad u jeclahay, si weynna uga jeclahay, Bari baan u doonayaa in koobka noo soo xareeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka ugu horreysa magacayga waa Cimraan Cabdiraxmaan Khadar, gaar ahaan waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Boosaaso joogta. Waxaan ugu horaanna soo dhaweynayaa qaybta Daljir baa aad iyo aad idaacadda soo dhaweynayaa. Niyahow, in badan baanu ku dadaalaynay kubadda inaan guusha soo xareyno, maadaama aanu Bari nahay, aanu Bari aan la doonayay guusheeda, aan ugu dadaalaynay ama juhdi iyo dadaal iyo feker iyo juhdi badan iyo xirfad badan aanu siinaynay, maadaama aan dhallinyaro aanu nahay, aanu ku dadaalaynay in ay Bari guul noo soo xareyso oo guusha noo keento oo guusha noo xareyso oo Boosaaso nagu soo xareyso iyo dhul badan oo goobta ganacsida sida Garoowe, sida Boosaaso kale, dhul badan aan ugu dabaaldegno oo aan u diyaar garooweynay. Maasha Allah, sidaa aan rajaynaynay oo aan niyeysanaynay way noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, maadaama ay Bari koobkii noo soo xareysay oo haddana finaalka ay soo baxday. Aad iyo aad waxaan ugu dadaalaynaa oo aan la rabnaa oo la doonaynaa in ay Bari noo soo xareyso guusha oo koobka noo soo xareyso.
Gobolkaad jeceshahay inuu koobka qaado?
Bari weeye. Haddii ilaa idin lahaa, Bari baa qaadaysa.
Iyo Nugaal, marka gobolkee jeceshahay adiga inuu koobka qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimahad, waxaan ahay dhalinta ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan aad aad iyo aad u rajaynayaa inuu koobku inoo soo qaadi doono xulka gobolka Bari.
Maxaa jeclaan lahayd in markaa lagu soo kordhiyo ciyaaraha?
Waxaan jeclaan lahaa in ciyaarta lagu soo kordhiyo marka hore awalan horta in ciyaartan hadda ciyaarta ku xigta in lagu qabto gobolka Bari waan jeclaan lahaa, sababtoo ah garoonkiina waa la dhammaystirayaa.
Gobolkana gobol aad iyo aad u ballaaran weeye, muddo badanna iska dulmanaa oo waxa weeye garoonkiisu uu iska dayacnaan jiray, laakiin maasha Allah maamulka haddeer uu si fiican u dhisay. Waan rajaynayaa ciyaartan ciyaarta ku xigta in lagu qaban doono gobolka Bari. Waxaa kaloo sida kale barnaamijka nidaamka u wadaan xiriirka kubadda cagta ee Puntland, ciyaaraha qaabkay u wadaan qaab aad iyo aad u wanaagsan weeye, waana ku bogaadinayaa.
Ka jeceshahay inuu koobka qaado?
Walaa waxaa jeclaan lahaa gobolka ka soo jeegno, gobolka Bari, inuu koobka qaado, sababtoo ah maxaa la dhahaa, koob aa qaadnay marna noogu dambeysay, saddex koob baa wadanaa.
Maxaa jeceshahay in markaa lagu soo kordhiyo ciyaaraha?
Walaa waxaa jeclaan lahaa ciyaaraha wax badan in lagu soo kordhiyo, sida waxay dhalinyarada hadda sida sanadkan Bari FC, gobolka Bari waxay wadataa dhalinyar yar oo da'yara, saas inuu ku wadaan baa jeclaan lahaa. Dhalinyarada da'yar waqtigooda in la siiyo waxay ahayd. Marka waxay ahayd sanadba jiil baa soo baxaya, jiilka waqtigooda in la siiyaa rajeynayaa sanadada dambe.
Gobolkee jeceshahay inuu koobka qaado?
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Daljir. Waxaan taageerayaa anugu xulka gobolka Bari baan taageerayaa oo aan taageero buuxa u ahay, iyadoo labada gobolba laba gobol oo ad adag ay yihiin. Haddana waxaan taageerayaa xulka gobolka Bari, labada gobolba iyagoo koobo badan haysta, gobolna uu haysto afar gobol, afar koob, gobolna uu haysto saddex koob. Marka mid walba uu rabo inuu koobabka sii badsado. Waxaan taageersanayaa xulka gobolka Bari baan taageerayaa.
Magacayga saddexaan waa Farxiye Cabdirasaaq Ismaaciil.
Farxiya, aad baa umahadsan tahay. Ee gobolkee jeceshahay inuu koobka qaado?
Anigu waxaan taageersanahay gobolka Bari. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysto koobka.
Gobolkee jeceshahay in koobka qaado?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiye Maxamuud Maxamed. Anigu waxaan ahay, waxaan taageerayaa 90% gobolka Bari. Libaax geed saaran gonde salaama qabsaado, waryaas marfacsoo dhalaalaya dhahawran kara, wiilasha Bariyoho cartaamahaya cidehaysan kara.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.